Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay siyaasiyiin iyo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Awaamiir cusub oo lagu soo rogay shacabka ku nool magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo digniin adag u jeediyey xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada ka eriyey u qaabilsanihii caafimaadka iyo nafaqada. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa 22 ruux oo ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan la qaatay xildhibaano hore iyo kuwa hadda ah oo kasoo jeeda maamulka Hirshabelle. Mas'uuliyiinta uu kulanka la qaatay madaxweynaha ayaa waxay kala yihiin wasiir iyo xildhibaan hore Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan hore Maxamed Xasan Qoone, xildhibaan hore Cabdiqaadir Sheekh Xanafi, xildhibaan hore Samiira Xasan Cabdulle, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin wadajirka, nabadda iyo horumarka maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa mas'uuliyiinta uga mahad celiyey booqashada iyo is-xog wareysiga ay ugu yimaadeen.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Awaamiir ayaa waxaa lagu soo rogay shacabka ku nool magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka howlgala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa digniin adag waxay ka soo saareen shirarka beeleed ee lagu qabto gudaha magaaladaasi iyo kuwo siyaasadeed, iyagoo maamulka uu sheegay in aanan magaaladaasi lagu qaban karin shir uusan ka warhaynin maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kale sheegay ciddii lagu qabto inay qabanaysa shirkaasi ama ay qaban qaabinaysay in xabsiga la dhigi doono, islamarkaana maxkamad lasoo taaji doono. Waa sida lagu yidhi warkan goordhow kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa maalmihii dambe degmada Baraawe ka socday shirar aanan waafaqsaneyn habka waxa waaye sharciga, kaasoo ay qabanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ah mid qabiilaysan iyo mid siyaasadeysanba. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo wixii sharciga waafaqsan oo maamulka uu ogol yahay, aana abuureyn carqalad, aanu abuureyn waxa waaye iska horkeen bulsho, inaan halkan uga digo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe maanta nabadda ay haysato waxa waaye maalmo ka hor ma aysan haysan. Nabaddaas waxaa mahadiida iskale Ilaahi subxaanahu watacaala. Ka sokow waxa waaye ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga oo u taagan habeen iyo maalin inay waxa waaye Baraawe wax dhibaata aysan ka dhicin, amnigeedana waxa waaye aysan qalqal aysan galin, ayaa ku mahad leh. Ka maamul ahaanna waxaa u taagannahay amnigaas iyo nabaddaas aa haysan inaan bulshada ugu faa'iidaysano sidii waxa waaye bulshadii ay u horumari lahayd.
Kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii horumarka, nabadda, caafimaadka iyo waxbarashadii. Aqbali mayno marka dad waxa waaye iska horkeen bulsho ka shaqeynayo inay waxa waaye magaalada nala joogaan si dhuumaaleeshi ah iyo si waxa waaye aanan gambasho lahaynba inay waxa waaye shir ay u qabtaan. Waxaan rabaa ka maamul ahaan inaan ka hadlo qodobada ah in aanan shir lagu qaban karin, shir aanan maamulka ogeyn oo dowladda maamulka degmada Baraawe dowladda ayuu u joogaa, laamaha amniga iyo maamulka shir aan ogeyn in mar dambe aan la qaban karin, hadday hotel tahay iyo hadday waxa waaye guryaha ay tahayba. Wixii ciddii shir qabsanayso ama mid siyaasadeed ama mid qabiileedba waxa waaye inay maamulka la soo socodsiiyaan ouna ahaado waxa waaye shirkooda shir nabad iyo horumarka iyo dowladnimada quseeyo. Wixii ka soo haro oo dhuumaaleysi ah ama hotel ha ahaado ama guri ha ahaado, waxaanu arkaynaa dad ka soo horjeeda nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka degmada Baraawe. Aqbali mayno in waxa waaye bulshada waxa waaye la iska horkeeno dad aana magaalada joogin iyo dad waxa waaye magaalada joogan waxa waaye danahooda gaarka aysan ugu fulin wixii maanta ka dambeyso.
Aada uu mahadsan yahay warkaasi waxaa soo jeedinayay Yaasiin Cali Axmed. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu shaqada ka eriyey u qaabilsanihii dhinaca arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay xilka qaadis uu ku sameeyey Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. War-saxaafadeed uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma sheegin sababta xilka looga eriyey xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur. Hase ahaatee waxa uu madaxweynaha sheegay in muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta looga baahan yahay inay ilaaliyaan waajibaadkooda si looga hortago khataraha ka jiro ee ku wajahan qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa timid kadib maalin uun markii xildhibaan Jili uu kasoo muuqday shir jaraa'id ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ku sheegeen inay ku taageereen ama ay ku taageersan yihiin mudaharaadyo lagu taageerayay joogitaanka ciidamada Itoobiya oo ka dhacay deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka xumaatay ayaa baarlamaanka ku riixaya in tallaabo laga qaado xildhibaanada taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya. Warar aan si dhab ah loo hubin waxay sheegayaan in mooshin laga diyaariyey xildhibaanadaas, iyagoona lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad adag oo ka dhalatay heshiiskii marinbiyoodka Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Soomaaliya ayaa heshiiskaasi kaga jawaabtay inay xiriirka u jirtay Itoobiya, waxayna haatan dooneysaa in ciidamada Itoobiya laga saaro dalka si loogu bedelo ciidamada ka socda Masar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa digniin adag waxa u jeediyey Xukuumadda Soomaaliya war-saxaafadeed uu soo saaray. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Maxamed Baryare Xamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Soomaaliya ugu digay qorshe uu ku sheegay in dalka loogu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal dheer ugu digay Xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed ay ilaaliso. Golaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu digaynaa hirgelinta qorshe la xiriira in dal shisheeye lagu wareejiyo maamulka hawada Soomaaliyeed, taasi oo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Gacan ku haynta maamulka hawada waa arrin taabanaysa amniga qaranka iyo madax bannaanida dalkeena. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta loogu wareejinayo waxa uu dib u celinayaa dadaalkii nafhurka ahaa ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Soo celinta hawada dalkeena waxaa lagu bixiyay dadaal ay huraan khubaro Soomaaliyeed, hanti iyo qorshayaal diblomaasiyadeed oo adag. Waxaa nasiib darro ah in dana shaqsi oo aan laga fiirsan awgeed maanta lagu burburinayo dhaxalkaasi ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabka casriga ah ee yaalla garoomada iyo xarunta maamulka hawada Soomaaliyeed iyo khubarada wadaniga ee ku shaqeysa sanado kooban dalkeena gaarsiiyay heerka ugu sarreeya ee galaasyada dhanka hawada. Waxay caddeyn u tahay inaysan jirin baahi loo qabi karo in shirkado ama dal shisheeye ay la wareegaan maamulka hawada dalkeena, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya qoraalkiisa uu ku sheegay inuu guddiga Xukuumadda Soomaaliya qorshe ay hawada Soomaaliya u gacan gelinayso dowladda Imaaraadka Carabta.
Aada uu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Kooxaha halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa kooxaha gurmadka bariga fog ee waddanka Ruushka ayaan u suuragelin inay helaan cid ka badbaadisa burburka diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo ay saarnaayeen 22 qof oo dalxiisayaal ah. Diyaaraddan ayaa la waayay Sabtidii kadib markii ay ka kacday Garoon diyaaradeed oo ku yaala jasiiradda waddanka Ruushka. Goobtan oo caan ku ah dalxiisayaasha ayaa lagu arkayaa qaraxyada foolkaanada oo alaabta kusoo laabanaysa iyo sidoo kale burburka diyaaraddan, waxaana la helin ilaa iyo hadda hal qof oo saarna diyaaraddan. Shilka noocan ayaa waxa uu kusoo laalaabtay bariga fog ee waddanka Ruushka, waxaana jirto xilliyada qaar cimilada xun. 3 sano ka hor 8 qof ayaa ku dhimatay markii diyaarad 8 dalxiisayaal ay ku burburtay magaaladan oo jasiiradda ah. Burburka diyaaraddan ayaa qeybo ka mid ah laga helay, waxaana ilaa iyo haddan la baadigoobayaa dadkii saarnaa meydadkooda. Warkii subaxnimaad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naga inta. Cabdiyaraa soo jeedinaya, farsamadan waa Maxamed Baryare. Tani kulanti dambe, amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.